Salligaasaan ku keenaya. Waxaa kaloo mulaaxado shalay lii soo jeediyey. Waxaa la yidhi nabiga markaad sheegta xasaanow kuma sallidid baa la yidhi. Dee rag isdayi mahayaane. Waxaan leeyahay anuu nabiga markaan sheegay inaan ku salliya ima saaro, laakiin idinku idin saaran yahay, miyaysa ahayn? Man dukirtu cindahu buu nabi sal slam, laakiin ma dhihin man dakara. Ninka lagu sheegay agtiisa nebi Maxamed asagu ha ku salliyaa la yidhi, laakiin aniga sheegaya hadlahaya ima saara inaan ku salliyo. Laakiin idinkaa laydinka rabaa marka rasuulka la sheegay salawaatullahi wasalaamu calayhi inaad salliga daldashaan. Marka ninku wuxuu garan waayo weygiisi baan u malaynaya. Dayib, dhibsan ma laha, wanaagun buu u jeeday ninka asaga. Kadib waxaan bilaabaynaa dalaa'ilkii shalay aan ballan qaadna inaan bilowno. Dalaa'ilka hadda inoogu soo horreeya insha Allahu tacala waxay ku ekaan doonaan cahdigii Maka intuu nabigu joogay salawaatullahi wasalaamu calayhi, dhalashadiisii ilaa ka bixiisii oo ka baxay ka hijrooda Maka ila Madiina inta udhaxaysa ayaan bilaabi doonaa. Dhalashadiisii baan ka bilaabaynaa salawaatullahi wasalaamu calayh ilaa uu Maka ka hijrooday uu aaday Madiino. Waxaan isku dayaynaa marka hore si taariikhi ahaana inaan u wadno oy aayad kasta tay ka horraysa aan hormarino, laakiin cahd almaki inaanna kala tartiibinin baa laga yaabaa. Ibnu Cabbaas iyo khayrkii oo saxaabada ka mida waxaa ka sugan markay ka warramayeen nabiyullahi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh aabbihii oo Cabdullaahi ah siduu u guursaday hooyadii Aamina bintu Wahab ibni Cabdimanaaf ibni Zuhra. Yaa wuxuu leeyahy saxaabigaas: intalaqa Cabdulmutalib bibnihi Cabdillaahi liyuzawijah famara bihi cala imra'ati min Khascam kaanat qad qara'at ilkutub. Markuu Cabdulaahi qaan gaadhay oo nin weynoo taabagalay u noqday, in loo guuriyaa loo baahday. Aabbihii marka Cabdulmutalib oo rasuulka awowgii ah ayaa Cabdulaahi sii qaaday in Quraysh iyo Caraba dhex maro gabarh wanaagsan laga raadiyo. Ila guurkii waaga hore waa loo meeldegi jiray, ma og tahay? Tana maanta kuu hadday iyo jaanis ba haysataa, xaaladdu ma ahaan jirin. Ayib, waa loo meeldayi jiray. Waana xadiis saxiixa, nabi waxaa ka sugan: takhayaruu linutafikum, minidiinna u meeldaya baa nabiga ka sugan sal slam. Ama inta dambe fa ina alcirqa dasaas ah daciifo wey, inta horaa saxiixa ah. Calaa ayati xaal, Cabdulmutalib wuxuu sii qaaday wiilkiisa Cabdulaahi ah isagoo doonaya inuu u guuriyo. Kadib socdaalkii lagu jiray xagga Madiina loo kacay ayaa waxaa la maray haweeney reer Khascam ah. Haweeneydaas bacdu riwaayad waxay sheegaan inay kaahine ahayd oo dadkan wax sheega caraafiinta ah ama fuuxa dabka ku rida ama tusbaxa wareejiya qaybo ka mid ay ahayd. Laakiin riwaayadka sugan ee saxiixa waxaa weeye inay ahayd haweeney wax ka taqaano kitaabta hore ee ahlu kitaabka lagu soo jeedo, Tawraad iyo Injiil wax ka taqaana, oo islaan la socota xilligu nabigu soo bixi doono calaamaadkiisa qaabkuu yahay garanaysa ahayd oo cilmiga u horreeyey. Haweeneydaa reer Khascam oo qad qara'at ilkutub ayaa la maray. Qaalat: hal laka fi an taqac calaya alaana walaka mi'atu min alibil. Haweeneydii marka la maray ee Cabdulaahi iyo Cabdimudalib u tageen bay Cabdullaahi kor u fiirisay. Waa la sii maray, iyadaba loo socdaba. Marka la sii maray bay tiri: Cabdullaahi, waxaan ku weydiiyey hadda inaad ii galmooto ma awooddaa bay tiri, oon 100 haadoo geelna ku siiyo. Maxaa jiraalay? Waxay tihi: wejigaada meeshaa indhaha bartankooda ah nuur baa iga muuqday tiri. Ilain xuquuqna u horreeye kitaabtay wax ka taqaana, Towreed bay wax ka taqaana, Injiil warkay la socotaa. Nuuru nubuwaha ay sheegayso dadka ahlu kitaabka wax ka yaqaana ama cilmiga saabiqa min Allahi yaqaano baa dareemi kara. Maxaa yeelay Quraysh iyo aabbihii iyo Cabdimudalib iyo reer Bani Haashim baa hore sheegi laha hadduu jiro nuur dadku wada arkaya hadduu yahay nuur ruux kastoo Cabdulaahi fiiri uu dareemi karo hadduu yahay, Quraysh oo dhan baa sheegi lahayd, soo maaha? Laakiin dadkii cilmi min alkitaab wax ka haystay yaa garanaya aahaarta iyo qaabka fahmaya, soo maha? Tusaale kale, Jariir ibn Cabdillaahi Albajali nabiyullahi Maxamed markuu u soo galo intuu muusooduu salaami jiray. Mar kasta u soo galo wuxuu: Nebi Maxamed oo igu soo baxay oon ii qoslin ii muusanin weligii ma aragbo. Markuu baxana wuxuu dhihi jiray Nebi Maxamed wuxuu odhan jiray: Jariir wejigiisa waxaa ku taalla gacan malag, malag gacantii baa ku taalla, malag baa wejiga saa u masaxay oo gacan mariyey. Saxaabada kale uma jeedaan, saxaabada kale iyo dadka muslimiinta la nool Jariir wejigiisa ninka carbeed ee saxaabiga muslimiinta ka mid un wey. Amaa laakiin nabigu waa u jeedaa, waa arkaa. Tusaale labaad, ninkii khaarijiga ahay ee khawaarij ka bilaabatay Nebi Maxamed dhihi jiray hala dilo, ee Abubakar u diray, haddana Cumar u diray, markii labaadna Cali u diray, baxsaday. Nabi muxuu ku yidhi? Ninka asaga wejigiisa waxaa ku taalla gacan shaydaan, Ibliis baa gacanta mariy wejigiisa, safca min ashaydaan. Marka dad khaasoo rabbi yaqaanaa fahmaya waxyaabahan caynkaasoo kale ah. Ayib, marka waxaa laga yaabaa iyadoo nabiyad ma ah, Rasuulla ma aha, kaahina hadday doona noqotay, laakiin cilmi alkutub bay haysatay, saasay ku garatay. Markaasa waxay ku tidhi, Cabdullaahi, ma awoodaa hadda inaad ii galmootood igu dhacdo oon 100 geela ku siiyo? 100 geela, 100 halaad. Carabna waa taqaanaa de, weliba khaasatan Quraysh, geela meeshuu ka joogay. Fa abaa, waa diiday Cabdullahi, wuxu uhi maya, marnaba zinaysan maayo, 100 geelaad sheegtay malaayiin bixi, xaaraan bay ka tahay buu kugu xagi maayo. Fa abaa. Uma madaa maca abiihi fazawajahu Aaminata binti Wahbin ibni Cabdimanaaf ibni Zuhra. Aabbihii baa sii qaaday, waa wiil yar. Markaasaa Madiine la tegey. Reer Bani Zuhraan ama reer Bani Cabdimanaafkiina Aamina ka dhalatayna, Cabdimutalibka laftirkiisa iyo reer Bani Haashim o dhan baa ka guursan jiray. Reer isku xidhan bay ahaayeen, aad iskugu xidhan. Marka Cabdullaahi Aamina loo guuriyey, wuu la guri galay. Mindhaa nuurkii meeshaasuu ku hadhay, soo saa maaha? Nuurkii baa halkaa ku hadhay. Islaantaa sheegi doonta, islaanta hadda geel baan bixinaya, ka dhegayso. Markuu Cabdullaahi islaantii u galmooday Aamina ahayd la guri galay, ayuu soo laabtay. Uma ina nafsahu dacathu ilaa maa dacathu ilayhi alkaahina. Markii la soo laabtay ee uu soo guursaday oo nin reerla u noqday oo dhexda la marayo, yuu islaantii maalinka dhaweyd maa ku leexatid ood 100-ka halaadna ka soo qaadatid, hawshaadana kala tuuratid. Ayib, Cabdullaahi macsuum ma ah, waliba nin Qurayshadoo mushriga wey, gaal ah. Ayib, marka wax la qariibsada ma aha. Adoo maanta muslima muwaxida laga yaabaa naftooda in badan ku tirahdo caawa maa kala tuuratid, inuu Ilahay furaha la adkeeyo mooyeen, soo saa maaha? Marka waxa la qariibsada ma aha in Cabdilaahi oo nin Qureysheed oo Carbeed oo mushrik ah oo diintii qoomkiisi baaqi ku ah ay naftiisu taa ugu yeedha, qariib ma aha. Islaantii kaanida u tegey, fa ataaha, islaantii reer Khadcam ee Qur-aanka kutub alkitaab wax ka taqaanay ayuu u tegey. Markaasuu arrintii weydiiyey. Fa qaalat maa sanacat bacdii? Waxay tihi, gadaashay maxaad samaysay? Maxaa ii kaa dambeeyey? Maalinka horead meeshan ugu marteed dhaaftay iyo hadda maxaa inoo dhexeeyey? Fa akhbaraha, waan guursaday buuhi, xaas baan yeesho, Madiinaan ku aroos galo, waan soo laabto, reerkayga baan u socdaa, aabbahay baan la socdaa. Fa qaalat wallaahi maa ana bisaaxibati riba bay tiri, walaakinii ra'aytu fii wajhika nuura faaradtu an yakuuna fiya wa aba allaahu ila an yajcalahu xaytu araada wamaa araahu alaana bay tiri. Islaantu waad garanaysaa caqligeeda. Waxay tihi, Ilaahay baan ku dhaartay, waxay tihi, islaan anu zaaniyada oo sharmuusatata ma ihi, dhilla ma ihi bay tiri. Anugu islaan waxaa xun ka shaqaysana ma ihi, laakiin markaad ii timid wejigaada nuur baan ku arkayay tiri, nuur baa kaa muuqday. Nuurka asagaa waxaan doonay tiri aniga inuu ugu hadho, inuu aniga ugu hadho reer Khadcam ayaan damcay tiri. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuu diiday in nuurkaani waa ii diidoo meeshuu doonuu geeyey tiri, meeshuu ugu talagalay ee qadarka rabbigeen maray buu halkaasuu Rabbi dhigay tiri. Allahu aclam xaysu yajcalu risaalatah. Waxay tihi nuurka asaga ah hadda kaama muuqdo, geella marka bixin mahayo, islaamka marka horena falxunna ma ahayn, dantaasaan lahaa, dantina waad i dhaafisay tiri, maca salaama. Xadiidka caynkaasa waxaa soo saaray Kharaa'idi fi alhawaatif, Ibnu Jariir Atabari fi taariikh, Bayhaqi fi dalaa'il, Ibnu Casaakir fi taarikh, Ibnu Sacd fi tabaqaat. Shawaahidna wuu leeyahay cinda Abi Nucaym fi dalaa'il can Umi Salama wa Sacd bn Abi Waqaas. Maraasiil fara badanoo sixaaxana waa ku sugan tahay, sida uu leeyahay Asheekh Moxamed ibnu Risqi Tarhuni fi Sira Dahabiya raqamka 121, wuxuu leeyahay xadiidku waa xasan. Ama ninka loo yaqaana Akram Diya Alcumari wuxuu leeyahay xadiidku dacfi baa ku jira. Marka la fiiriyo labada nin awooddan la fiiriyana iyo xujajku deliishanaya wadaadkan dambena, waxaa ila xoog badan inuu xadiidku xasan yahay, xoog badan uu sugan yahay. Maxaa yeelay ninka loo yaqaana Maxamed Risqi Tarhuni kitaab badan uu leeyahay, takhriijaad uu leeyahay, kitaab fadaa'il Qur'an o dhan uu kaga hadluu leeyahay, kitaab siiro uu leeyahay, khadamaad fara badan buu sunnada u sameeyey oo barkee Sheekh Albaani intii loo geey raxmatullahi caleyhi aad u ammaanay oo ugu mahadnaqa weliba, oo xataa sheekhu takhriijaad fara badan isagoo uu ka faa'idaystay. Marka labada wada hadda lasbarbar dhigana waad fiirsana, ninkan hal safxo iyo xadiidka kaga hadlaaya, ninkana afar safxo iyo bar buu kaga hadlaya xadiidka duruqiisa shawaahidiisa. Markaasuu wuxuu leeyahay akhiiran marka warka lasoo gaabiyo xadiidku hadduu saxiix ahayn waa xasan buu leeyahay. Ayib, inuu xasan yahay baana u ilanayna. Yacni marka tanoo kale waa aaya dadkii acdaad ahaa ama mushrikiinta ahaa ama kafarada ama ahlu kitaabka ay qireen oo ku tusi kara in Nabiyullahi Maxamed salawatullahi wasalam aleyh hordhac badan loo sii sameeyey nubuwadiisa salawatullahi waslamu caleyh.